Abukaate dabcan Mukhtaar Maxamed Maxamuud Roble Islabacaad, arrinta aan u fadhino markaan eegno xagga sharci ahaan, dabcan maxay kula tahay in la ilaaliyo sharciyada si aysan u imaanin gaab uusan u imaanin ama khalad uusan u imaanin sharciyada ay tahay in la ilaaliyo xagga doorashooyinka? Iminka reeqaanka wuxuu ka hadlay in la ilaaliyo numberka dadku ay dabcan qudhooda ay dabcan loo sameeyo wacyigelin badan loo sameeyo. Abukaat ahaan, sharciyay kula tahay in la ilaaliyo dhinacyada doorashada?
Soomaalida waxay yidhaahdaan haani heegadii ka tolmantaa. Guddiga doorashooyinku wakti qabasho iyo goobaha codku ka dhacayaan labadaas markay sameeyaan oo si guud ahaaneyd ay meelaha amni ahaan iyo istaraatiijiyadda guud ee amniga qaranka ay isla ballaangareeyaan ayaga iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda amniga, waxaa number one u yaalla ururadii habraacyadii loogu talagalay inay marsiiyaan. Ururadu marka laba qaybood oo qaybsamaan: ururo hore u diiwaan gashanaa sida xeerarka qaarkood ay tibaaxayaan iyo ururo hadda kadib diiwaangelin u baahan. Ururada hadda kadib diiwaangelinta u baahan habraacoodii, ururadii hore la diiwaan geliyey jadwalka iyo shaxda wax lagu kala hubinayo haddana in dib loo saxo. Waxaan u malaynayaa doorashadan sanadda iyo dhowrka bilood oo dhiman inay waqti ku darsan doonto haddii aysan guddigu si lixaad leh, maxaa la yidhaahdaa, hufnaan leh, karti leh iyo qodobada labada xeer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta, labadaas xeer haddaysan isku karkarin, isku aqrinin, waxaa ku imaan doona caqabadooyin. Caqabadooyinkaas waxaa ka kow ah fasiraadda, maxaa la yidhahdaa, da'da qofka codbixiyaha 18 la dhahay. Guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha degmadda da'diisa waa ugu yaraan inay noqotaa 25. Guddoomiyaha ururka xisbiga inuu tartanka kala doonayo ugu yaraan da'diisa waa inay noqoto 30 iyo wixii un ka sii weyn. Marka qodobadaas isku akrintooda hadda ani waa isku soo aruuriyey, hadduuna waxaas uuna la soconin codbixiyihii 18 sana loo ogolaaday. Qofkii maxaa la yidhahdaa la dooranayena maxaa lagu xiray? Hayrarki kala duwana loo sameeyey. Haddii uu yahay guddoomiye degme 25 la dhahay. Haddii uu yahay guddoomiye maxaa la yidhahdaa urur, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, xisbi siyaasadeed, waxaa la dhahay 30 sano. Hadda waxaa laga yaabaa in da'yaalo kale kala duwanna ay xeerarkii ku kala qoran yihiin. Xeerka ururadana da'daasa ku kala qoran. Midda kale, waxyaabaha iyagana sugaya waxaa ka mid ah qodobka dhahaya waxaa la eegayaa degmooyinka, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, 31-dii December laba kun iyo maxaa la yirahda, waxaan dhihi rabaa 1990-kii degmooyinka loola jeedo qodobadaas ayadana inay kala hubsadaan, ay kala arkaan, ay kala ogaadaan. Markaad fiirisid qodobka 23aad iyo qodobka 19aad, ereygaas waxay ula kala jeedaan waxaa caddaynaya qodobka 22aad. Qodobka 22aad wuxuu si cad u sheegaa in gobolka Banaadir degmooyinkiisa oo dhan ay doorashadu ka dhacayso, haa, 20-ka degmo, halka qodobka 19aad iyo qodobka 23aad ay xeerinayaan in degmooyinka lagu tixgelinayo 1999-kii degmooyinka jiray.
Waa xeer ka soo baxay.
Waa yani xilligaas degmooyinka jiri jiray ayaa doorashadu ka dhacaysaa, halka gobolka Banaadir 20-ka degmaba ay ka dhacayso. Marka ereyadaas oo kale inay u kuurgalaan sida loo xali doono nafteeda oo loogu qanci doono maamul goboleedyada degmooyinka ay iyagu mada hogaamiyaalka maamul goboleedyada, ilaa hogaamiyaal hadda u bixinay xeerka dastuurka cusub, hogaamiyaalka maamul goboleedyada iyo SSC Khaatumo siday ugu qanci doonaan deegaanadii 1990-kii aad adinkuna ku taagnaanaysiin, gobolka Banaadirna loo ogolaado 20-ka degmo inay doorashadu ka dhici karto, meeshaas conflicti abuuri kartaa. Marka say dadku ugu qancin lahaayeenna madaxda qaranka ama xeerarkan labadan xeer Maxaa la yihahdaa, guddiga diyaariyey say tafsiiro uga bixin doonaan ayagay u taallaa. Marka guddiga doorashooyinka howl adagaa u taalla. Marka hawshaas ayagoo sharciyada iyo howlaha dhan wada eegayaan ha ku talagalaan.
Dabcan Abukaate, waxaa soo hadal qaaday Mukhtaar in howlahan waqti u baahan yihiin. Ma ku muuqata iminka waqtiga la haysto inay ku filnaan karto haddii habeen iyo maalin la shaqeeyo in hiigsiga la rabo in dalka la gaarsiiyo la gaari karo?
Dabcan Soomaalidu hees waxaa jirta caan oo la yidhahda "Nin lagu seexdo ha seexan." Marka nin lagu seexdo ha seexan qaabkeed hadday u shaqeeyaan, waa suurtagal inay ajiif gareeyaan arrinkaas. Waxaa laakiin caqabad ka imaan doontaa haddii aysan, maxaa la yidhahdaa, ka fooljignaanin ururada doonaya inay u tartamaan, maxaa la yidhahdaa, xisbiyada saddexda ee qaranka doonaya inay u tartamaan. Dastuur sameynaa laga rabaa. Waxaan ogsoonnahay dastuuradu ururada beelaha qaarkood, maxaa la yidhahdaa, qoysaskooda ay u sameeyaan oo ay ku baranayaan habmaamulka beesha waxay qaataan ugu yaraan 6 bilood. Maxaa malaynaysaa urur dhan, urur siyaasadeed ah oo laga doonayo, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkuu samaysanayo iyo xeer hoosaadyaduu samaysanayo inay waafaqsanaadaan xeerarka doorashooyinka iyo xeerarka ururada iyo dastuurka qaranka, haddana laga doonayo aragti siyaasadoodkoodii inay qoraal ka soo sameeyaan oo bulshadii waxay la soo hor istaagi lahaan ay diyaariyaan. Marka waxaan dhihi lahaa ayaguna maadaama ay damac leeyihiin oo ay rabaan dalka inay maamulaan, ay xisbiye qaran ay u soo baxaan, waxaan leeyahay habeen iyo maalin inaad shaqaysiin dantiina iyo, maxaa la yihahdaa, baahidiina iyo aragtidiina si aad usoo, maxaa la yihahdaa, gudbisataan. Waa inaad dardarigelin ku samaysaan dastuur samaysiga, maxaa la yihahdaa, qorshooyinkiina siyaasadeed diyaarintooda, xeer hoosaadyadiina. Dabcan guddiga doorashooyinka howl adagaa u taalla, hawshaasna waa daclo badan tahay, waa dhinacyo badan tahay. Marka kow laga bilaabo, Soomaalidu waxay yidhahdaan "Sal laguma fadhiyo, sooraa lagu fadhiyaa." Kow waa inay horta maaliyaddii doorashada iyo howlaheedii budgetka inay helaan, waa taas midda ugu horeyso. Midda labaad, iyadana sugayso barnaamijyadooda markay rabaan inay taabo galaan, kow meesha iyo numberku ka dhaqaaqayo waa bulshada rayidka, wacyigelinta guud ahaaneyd, astaynta baraha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Marka howl adagaa sugaysa oo dhinacyo badan. Number one waxaa ka ah xafiisyada dowladda iyo jaamacadaha iyo iskuullada dhammaantood barahaas, baraha ugu muhiimsan inay sii astaystaan. Ilaa doorashooyinkii hore qof cod ahayd ee dalkeena ka dhacay, waxyaabihii mechanismkii ama aaliyadihii loo adeegsaday waxaa ka mid ahaa 1000 iyo above goobood oo laga codeeyo. Marka meelihii ay astayn lahaayeen iyo howlihii dhammaa aaba wada sugayo. Marka la isla akhriyo xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada, ururada tartanka gelayo, maxaa la yihahdaa, directionska ay siinayaan, itijaahyada ay u bixinayaan, barnaamijyaday la qaba lahaayeen, guddigan ayagana madaxa bannaan ee NERA ayagana sidoo kaleeto diiwaangelinta, dardargelinteeda iyo wadiiqadii loo mari lahay. Number one waxaa muhiim ah inay isla wada shaqeeyaan laanta dembi baarista NERO iyo, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashooyinka iyo, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda waxbarashada. Waa goobaha ugu dhow oo fududay kara inay doorasho qof cod dhacdo. Waxay dhihi karaan imtixaanada dhacaayo ma gelayaan qof aanan, maxaa la yidhahdaa, aanan national ID-ga haysanin. Marka in barnaamijka farukaligeed fool ma dhaqde eh lala garbagalo ayaan ku talinaya.